Maama, kulley maamooyin baa tihiin, guryihii iyo familigiina mas-uuliyiin qeyb laxaadleed ku leedihiin. Bal xalkii xaafadoo kale ma idinka mashquuliyay waxbarashadan maanta aad nasiib ku yeelatay inaad qalin jabisaan?
Alxamdulilah, horta maray naga mashquulin jirta way jirta.
Hadda garabkayga waxaa taagan hooyooyin iyagu ka mid ah ardaydii ka qalin jabinayay maxadka kan Arraa'id. Soo dhowo maamo, waxaad ka mid tahay ardayda maanta nasiibka u yeeshay inay ka qalin jabiyaan maxadka Arraa'id. Bal shucuurtaadi, dareenkaaga maanta oo kale?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa horta marka hore mahadle, anoo qof weyna igu ajiibay oo Ilaahay amarkiisa aanu ahayn maan imaadeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantana ka qalin jabiyo, wax yaroo muddo yarna aan ku jiray. Markaa nimca Ilaahay weeyaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan baan leeyahay, Ilaahay baa mahadle.
Maasha Allah. Maamo, kulley maamooyin baa tihiin, guryihii iyo familigiina mas-uuliyiin qeyb laxaadleed ku leedihiin. Bal xalkii xaafadoo kale ma idinka mashquuliyay waxbarashadan maanta aad nasiib ku yeelatay inaad qalin jabisaan?
Alxamdulilah, horta maray naga mashquulin jirta way jirtay, laakiin maanta nagamay mashquulin, waayo ubadkaygii baa hareeraha jooga, hablihii baana laaleeg, inamadii baa shaqo tegay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maray naga mashquulin jirtay aanu yaryarayn oo dadku dee carruurta naga yaryar way jirtay, amba suuqa baanu ka ganacsan jiray, laakiin maanta maasha Allah, maasha Allah, nagana mashquulin mayso, waddu baa naga mashquulin karaa.
Bal fariinta aad halkan u marinaysid hooyooyinka kalena daawanaya insha Allah maxay tahay?
Alxamdulilah, waxaan u marinayaa horta runtii waxaa la maxaa la aqoon la'aani waa qalmadow. Qofka haddoona aqoon lahayn oon macarfad u lahayn diinta, horta waa wax iska liidata weeyaan. Laakiin maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waxaan leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo, qof yar iyo qof weynba.